Haruun, waa mahadsan tahay. Hawshaas waa hadda dabcan waa hawl dhamaystiran xag ciidan. Keliya un waxay sugaysaa amarkii sare oo madaxda iyo ku dhaqaaqisteeda si loo soo afjaro wejiga koowaad oo runtii waxoogaa yar dib u dhaca ku dhacay dhamaystirkiisa. La rajaynayo marka in aan weegaan soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray in laga xoreeyo cadowga. Arrintaas marka waa arrin militarily dhamaystiran, laakiin go'aankii uu siyaasiga ahaa oo lagu howlgalayay uu dhiman yahay.
Marka wejiga koowaad oon lasoo gabagabayn, wejiga labaad ma bilaabanayo, saas may ka dhiganta?
Waa xiriiray leeyihiin dabcan. Wejiga koowaad sababta loogu bixiyey inay wejiyo kale yihiin ayaaba caddaynaysa in ay raato raato yihiin oo maaragtay wixii webiga Shabeelle galbeedka ka xiga ee loo soo jeesan doono ilaa xuduudda Soomaaliya markii laga soo dhammaado. Dabcan taas macnaheedu maaha in aysan howlgallo aysan jiri karin dhulkaas xaggaas jira. Haddaba way socdaan oo dhulalka Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose intaba howlgallo cadowga lagu baacsado oo dhulal looga bixiyo ayaa socda. Laakiin wejigii labaad oo safmarka ahaa oo ay ka qayb qaadanayeen dowladaha dariska ah iyo ciidamadeena huwanta ah waa weli ma uusan bilaaban, wuxuuna ku xigi doonaa markuu kan hore dhamaado.
Marka kan hore ma wuxuu ku koobnaanayaa ciidamada Soomaalida mise dowladahan deriskuna way ka qayb gelayaan?
By completely kan bilow ilaa dhammaad taageero aada u kooban oo ATMIS ah iyo taageero cirka ah oo dowlado saaxiibo ah laga helay mooye, completely ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada degaanadaas jooga ayaa Shabaab u xoog sheegtay, ka adkaaday, oo ay weliba ay weligood ku andacoon jireen ciidamada Soomaaliya ma aha cidda nala diriraysa oo aan anagu maaragtay la dirirayno. Laakiin waa markii koowaad oo la tusay cidda ka adkaanaysa oo ka awood badan in aysan ahayn ciidamo ajnabi ah oo ay tahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo shacabkeeda iswata.
Waayo, qodobka aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan dib u dhacyada yimid bilihii lasoo dhaaf waxaa ka mid ah hub badan in laga qabsaday ciidamada dowladda, Shabaabku saldhigyo ay weerareen. Marka hubkaasee uga soo kabanaysaa dowladdu xilligan? Awood ma u leedahay inay hub waaweyn soo gadato si awood ahaan ay uga awood roonaato Shabaab?
Dabcan hubkaas maaragtay in badan oo kamid ah duqeyn ayaa looga burburiyey, in badan oo kaleeto dagaalo iyo ayaa looga soo kabsaday oo looga soo ceshtay. Gacmo isdhaafaya dagaalku markuuba gacmuhu isgalayaan labada dhinacba maaragtay khasaarooyin way jirayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii maaragtay hubka oo saarnayd November sanadka horeeto ayaa waxaa looga khafiifiyey inay awood u leedahay in ay tallaabtii u mari jirtay inay hubka waaweyn soo gadato ama la siiyo in laga khafiifiyo oo ay tallaab ka sokaysa ay ku heli karto. Sidaas ayaana hadda dowladda Soomaaliya ay maaragtay bilihii lasoo dhaafay hubab ku jiray kuwa maaragtay ka xaaraanta ah Soomaaliya ama ay lagu adkayn jiray in ay soo hesho oo ay maaragtay saaxiiba soo siiyaan, qaarna ay soo gato.
Marka intaad noo faahfaahin karto, kuweebaa ka mid a hubabkaa dowladda la siiyey ama ay soo gadatay, adoo ku horeynaya kuwa ay soo gadatay?
Dabcan waxaa jira helicoptero oo maaragtay oon gunships ahayn oo hadda loogu talagalay. Hub waa saaran yahay, laakiin waxaa loogu talagalay inta badan in lagu daabulo ama ciidamada ama logisticskooda ama dhaawaca oo ay dowla ciidanka Soomaaliya maanta ay leeyihiin. Waxaa jira hubkan oo hoobiyayaasha waaweyn oo 120-ka ah oo hubka xaaraantaa ku jiray, ka xaaraantaa inay dowladda Soomaaliya soo gadato oo loo khafiifiyey ayaa jira. Hubkan zuuga iyo loo yaqaan ayaa ku jira. Marka waa jirtaa tabar oo hadda ciidamadeenu ay dheer yihiin xagga hub ahaan Ciidanka Shabaab ay wataan, ama ha noqoto waxyaaba ay mudufakaareeyeen ama ha noqoto wixii gacanta ku haysta.
Marka intaasi waa intaad soo gadateen miya? Inta laydi soo siiyeyna waa kuwe?
Wax way isugu jiraan, waxna loo nagula deeqay iyo waxna la siiyey intaba.
Marka helicopterada haddaan ka hadalno, imise helicopter bay dowladdu soo gadatay mar inta la siiyey marka laga tago?
Haarun, arrintaas waa arrin xoogaa detail ah, kumana fiicna in dee waxyaabaha detailska maaragtay si tafaasiila loo galo, laakiin capability cusub oo ay ciidanka Soomaaliya maanta leeyihiin inay kamid tahay ayaan la wadaagi karaa shacabka Soomaalida.
Zuguna waa imise millimeter?
Taasna waa waxay lamid tahay jawaabtii horeeto. Waxyaabaha detailka ah wax u muhiima maaha uun shacabku inay ogaadaan inay ciidanka Soomaaliyeed maanta ku hubaysan yihiin hub aysan hore u haysanin.
Marka tani maxay uga dhigan tahay dadaalkii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay in cunaqabataynta hubka guud ahaan laga wada qaado?
Waa su-aal aada u fiican. Horta meel fiican ay noo mareysaa oo benchmarkska 10kii benchmark oo dowladda Soomaaliya lagu xujeeyey inay kasoo baxdo, oo ah inay awoodaheedii oo ay hubka ku xakamayn lahayd ku hayn lahayd, hadday noqon lahayd shuruuc, siyaasaad, farsamo iyo maaragtay meelaha lagu kaydiyo hubka oo safe ah, inay dowladda Soomaaliya awoodaheeda leedahay. Taas meelo fiican ayaan ka gaarnay. Labo, xagga sumcadda qeyb weyn ayay ka tahay in dowladda Soomaaliya si fully ah noogala qaado, inkastoo hadda aan awoodnin inaan hubkii tallaabooyin kaleeto u marno, haddana xagga sumcadda dowladda Soomaaliya in aysan cunaqabatayn saarnayn. Haddii ay yani tusaale aan ku siiyo, dowlado ama sharikado ayaa jira aanan la macaamilaynin dowladda Soomaaliya, haddiiba uuba jiraba wax magacaas saaran yahay uu jiro, iyada oo si kastood ugu sharxidna aanan isu dayaynin inay fahmaan. Marka sababta dowladda Soomaaliya ay u rabto si ay sovereigntydeeda iyo gobonimadeeda si dhamaystiran usoo ceshato, sumcaddeedii oo na ay usoo ceshato, ayay u dalbaysaa in hubka si dhamaystiran looga qaado.
Marka rajadii ahayd in dhammaadka sanadkan, dabayaaqada sanadkan la wada qaado, weli taasi ma taagantahay?
Aad iyo ayay weyn tahay, waana maaragtay shaqada ugu badan oo maaragtay dowladda Soomaaliya hadda ay ku guuleysatay waa dhamaystirka howlahaas benchmarkska ah oo Soomaaliya lagu xujeeyey sanadka hore in ay ka guul gaarto.
Waaya, qodob kalood kaga hadashay hadalkii aad siisay telefishinka SNTV wuxuu ahaa in ciidanka Soomaalida dhismihiisa loo qabto dhaqaale ururin. Bal qodobkaa faahfaahi iyo goorta arrintaasi dhacayso.
Waa mahadsan tahay. Dabcan heshiiska amniga qaranka oo dhigayay in ciidamada Soomaaliya tiradooda iyo tayadoodaba maaragtay laga heshiiyo, la cayimo, in dhaqaalahooda in aan awoodno maaragtay, iyo in ay aysan u adeegaynin maaragtay dad xukun haya ama shakhsiyaad laga heshiiyey ayaa meel fiican maraya dhaqangalkiisa. Waxaanan hadda rabnaa inaan ku qancinay dowlado saaxiiba ah dowladda Maraykanka in ay maaragtay shir bishan December loogu qabanayo in loogu lacag aruuriyo ciidamada Soomaaliya ay ku heshiisay oo u hogaansanaanaya dastuurka dalka, in lacag ku filan oo ka cover gareeya waxyaabaha loo yaqaano infrastructureka, ama ha noqoto xarumaha kaydadka hubka, ha noqoto maaragtay ciidanka cirka dhisidiisa oo droneska iyo waxyaabahan helicopterska, ciidanka badda xoojinteeda iyo tayooyinka oo qaaliga ah, ciidanka lugta ah tayeyntiisa, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano specialized maaragtay skillska iyo specialized weapons iyo specialized equipmentska in maaragtay la helo, tababarkoodii la helo, In Soomaaliya laga caawiyo si comprehensive ah baahiyahaas ciidan professional ah oo taya leh in ay hal mar ay adduunku gacan ka geysto, si ay dowladda Soomaaliya 2027-ka si dhammaystiran ciidamadeeda amniga iyadu ay mushaarkeeda iyo qalabkeedaba ay u awoodi karto.
Waa garta. Marka shirkan yaa martigelinaya, maxaan ku idhahdaa, yaa kasoo qaybgelaya, yaa laga aruurinaya dhaqaalaha? Dhaqaale intee la-eg baad filaysaan in loo aruuriyo?
Waxaa co-sponsor isla ah toddoba dowladood oo Soomaaliya saaxiiba la ah. Waa Maraykanka, waa Turkida, waa Ingiriiska, waa Qatar, waa Imaaraadka, waa Sacuudiga iyo EU-da. Toddobadaas ayaa Soomaaliya u wada qabanaysaa maaragtay, iyadaana dowladaha saaxiibada ay la yihiin oo dhaqaalaha haysta naga kaalmayn doona inay ku casumaan. Dowladda Soomaaliya dabcan co-sponsor ah oo iyadana casumaysa dowladaha. Dowladaha imaan doona tiradooda iyo hadda weli macayin ma hayno, waa hawl hadda qabyo ah oo hadda wada socota. Dhaqaalaha aan la tegi doono iyo farsamadeedii iyo detailskeediina shaqo xowli hadda ku socoto waaye, laakiin in aan ku ekayno in aan beyond 2027 aan Soomaaliya la caawin, laakiin hadda ilaa 2027 wixii Soomaaliya loo dhisi lahaa, loo gadi lahaa, loo tababari lahaa in maaragtay December la isu keeno dhaqaalaheeda.